Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay qaraxyo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaraxyada oo ahaa miinooyin ayaa ka dhacay inta u dhexaysa Buulo Xaaji iyo magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Birole. Dad shacab ah iyo xoolo badan ayaa ku dhintay qaraxyada, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo badan. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhintay, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyadii maanta, waxaana la sheegay in dhammaantood ay ahaayeen dad shacab ah. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu la kacay gaari ay saarnaayeen shacab oo Kismaayo kusoo wajahnaa, waxaana ku dhintay afar qof, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Daqiiqado kadib qaraxii labaad ee dhacay waxaa ku dhintay laba qof, waxaana ku dhaawacmay saddex kale, waxaana la sheegay inay gurmad u haayeen samata bixinta dadkii ay waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxii hore ee gaariga uu la kacay. Sidoo kale waxaa jira qaraxyo kale oo deegaanka laga maqlay, sida ay ku soo waramayaan dadka deegaanka. In ka badan 30 neef oo ari ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaraxyadan, waxaana la sheegay in xoolahan Kismaayo loogu soo waday iib ahaan. Miidadka iyo dhaawacyada ka dhashay qaraxyadii maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ayaa loo soo qaaday magaalada, waxaana dhaawacyada lagu dabiibayaa isbitaalka weyn. Maaha markii ugu horreysay ee dad shacab ah ay ku dhintaan qaraxyo ka dhacay inta u dhexaysa Buulo Xaaji iyo Kismaayo, waxaana sidan oo kale dad badan oo shacab ah ay waxyeelle ay ka soo gaartay qaraxyo ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Buulo Xaaji iyo magaalada Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.